Waxaa idinkala soo hadlayaa xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Dalkeenna waxaa ku soo wajahan duufaan aada u xoogan oo lagu magac daray Laali, taas oo saacadiiba ku socota xawaare aada u sarreeya. Saacadihiina soo dhaafay waxaa aada u kordhay fariimaha digniinaha ee kasoo baxaya Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, taas oo lagu wacyigelinayo bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool goobaha sida gaarka ah cabsida looga qabo inay ku dhufato duufaantan. Laga soo bilaabo Talaadadii lasoo dhaafay, taariikhduna ahayd 14-ka bisha shanaad sanadka 2024, waxaa bilowday curashada duufaanta Laali, taasoo markii hore ku bilaabatay xawaaro hooseeya, iyadoo marba marka ka dambeysa soo xoogeysanaysay. Xawaarihii ugu dambeeyey ee maanta duufaantan ku socotay ayaa u dhexeeyey 85 ilaa 100 kilomitir saacaddii, iyadoo jihooyin kala duwan u leexleexanaysay. Duufaantan oo ka imaanaysa jihada koonfureed ee badweynta Hindiya waxa ay ku wajahan tahay, sida saadaasha ay muujinaysa, magaalooyinka xeebaha dhaca ee dalkeenna, si gaar ah magaalooyinka Baraawe, Marka, Muqdisho, Kismaayo, Badhaadhe iyo Jamaame oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inay duufaantani ay saameyso deegaano kale oo xeebaha ka baxsan. Cabsida ugu weyn ayaa ah inay duufaantani sababi karto burbur hantiyadeed, sida guryaha deegaanada xeebta dhaca, doonyaha kalluumaysiga iyo kuwa ganacsiga ee ka dhex goosha xeebahaasi. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa saacadihii ugu dambeeyey shacabka ku nool deegaanada kor ku xusan iyo kalluumaysatada ugu baaqaysay inay ka digtoonaadaan khataraha ku soo wajahan dhulka xeebaha, ayna banneeyaan eeriyada dhammaan goobaha cabsida laga qabo, si ay u yaraato in khasaare badan ay ka dhalato. Maamulada deegaanada kor ku xusan iyo dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanadaas ayaa SODMA waxay ka dalbatay inay u diyaargaroobaan xaaladahan soo cusboonaaday. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa saacadihii u dambeeyey tegay xarunta SODMA si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada xaaladaha soo kordhay, iyagoona bulshooyinka ku nool deegaanada cabsida laga qabo faray inay taxadar iyo feejignaan dheeri ah la yimaadaan si khasaaraha ka dhalan kara duufaantan u yaraado. Kusimaha agaasimaha waaxda maareynta khataraha ee hay-adda SODMA, Mudane Cabdulqaadir Cumar Xirsi, ayaa u warramay warbaahinta qaranka, isagoo faahfaahin ka bixinaya duufaantan iyo dhammaan deegaanada cabsida ay ku wajahan tahay ama laga cabsi qabo inay saameyso duufaantan.
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii waana muhiim in aan ogaano magacan iyo duufaantan meesha kasoo bilaabatay. Duufaantu sideeda waxay ka sameysmatay badda gudaheeda, waxayna sameysatay bilowgii 14-kii bishan oo hadda aan ku guda jirno. Markay sameysanto waxay noqonaysaa marba marka ka dambeyso xawaaraha ay jarayso hadduu sii kordho, maalmo ay socoto ayay magac heshaa. Intii ka horeysa magac ma heli karto. Marka magaca wuxuu u baxay markay kortay, xoog ay yeelatay, ay cabsi badan ay abuurtay baa magaca Laali loo baxshay. Laaligana marka saasoo ku imaada. Waxaa jirta qolo qoboraa oo magacyada bixiso. Markii la ogaada awooddeeda iyo meelsha ay gaari karta ayaa magac loogu baxshaa. Sameysanka ay soo sameysatayna waxay ay kaliftay in wadamo badan ay ka cabsadaan badweynta Hindiya koonfurteeda. Wadamada sida Tanzania iyo Kenya ayaa markii hore noogu horreeyey, oo markay abuurantay dhankooda badanaa jirtay, kadib ayay annagana soo gaartay. Wixii ka dambeeyey 16-kii ilaa 17-kii bay leexad ay samaysay xoog badan. Taas ayaa keentay marka in aan annaguna shalay aan ka digno. Digniintuna iskama imaana, waxay ku timid markaan aragnay awooddeeda, saacaddii inta ay jari karto, kilomitirka oo sii kordhaya, baan waxaan ogaanay inay u baahan tahay markaan in dadka looga digo bulshada.
Si gaara maxaa laga ogyahay magaalooyinka ay duufaantan laga cabsi qabo inay ku dhufato?
Duufaantan horta inay ka sameysmato dhankan koonfurta Soomaaliya, khaasatan dhulkan Jubbaland State, Jubbooyinka xaggeeda xigto, taariikhda intii la hayo waxaan dhihi karnaa waa markii ugu horreysay, haddaysan ahayn 40-kii sano ugu dambeysay. Dhulbaran waxa la yidhaahaa wuxuu maraa Jubbooyinka. Marka directionkeedu marba mar ka dambe wuu leexleexanayaa. Leexleexadkaas ayaa wuxuu keenayaa inuu jihadii saxda ahayd oo la dhihi lahaa waxay ku dhacaysaa meel heblaayo ay ka leexleexato.
Marka maadaama socodkeeduna xooggeeda u badnaay, jiha toosana ay saleyn, leexleexadna ay sameynaysa, waxaan kaga dignay in Jubbaland State, khaasatan Jubbooyinka, ay ku wajahan tahay. Kismaayaa ka mid noqotay, Badhaadhaa ka mida, Jilibaa ku jirto. Shalay waxaan arkaynay leexad kale ay sameynayso oo ayadana ay hadday Jubbooyinka soo dhaafto dhinaca kale ay ku wajahan tahay ay aadi karto Koonfur Galbeed State, khaasatan Baraawe iyo Marko. Ayaan haddana waxaan ku darnay degniinaheena. Marka haddii intaasba soo dhaafto, haddana waxaan xoogga sii saarnay, maadaama leexadkeedu aad u xoog badnaa, ilaa gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay soo gaari karto. Marka taas ayaa waxay kaliftay inaanan magaalo gooniya ama tuulo gooniya aan loo doori karin.
Fariimo ayaa saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxay hay-adda maareynta masiibooyinka, si gaar ah xaruntan oo bulshada lagu wacyigelinayay. Haddii dadka ay qaadan waayaan fariimahan, maxaa imaan kara?
Runtii hay-addu iskamaysan degin, warkaana lama soo boodina, waqti buu soo socday, maalmo dhan baa lala soo socday. Xaaladda markii dambe waxay gaartay in laga digo, taas ayaa waxay kaliftay in bannaanka ay usoo baxdo. Waxaana la doonayaa, hay-addu doonaysa inay shacab Soomaali ay badbaadiso, shacabka gudaha ku jira badda ka kalluumaysanaya, kuwa bannaanka jooga ee deegaanka xeebta degan, dhammaantood way qusaysay warbixintii shalay soo baxday. Doomo waxaa jira ganacsi waxaas usoo aada, waxaa jira doomo jalaat iyo waxaas usoo aadaya, maxaa la yidhahdaa, xeebta inay wax dabtaan. Dhammaantood marka waxaa looga degayay in lagu badbaadiyo nafta Soomaaliga iyo hantida Soomaaliga, inta lagu badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ay ka badbaado. Marka waxay talada ugu dambeysay Sodma soo jeedinaysa hay'adda waxay ahayd in dadku ay si dhaba u qaataan xaaladan adag iyo warbixinada ka soo baxaya hay'adda Sodma.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka hay'adda Sodma.